Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Galab wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijka labaad maantoo Sabti aan idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa warbaahinta Israa'iil oo si weyn uga hadlaya maanta in mar kale ay isfara saari doonaan Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba su-aashu waxay tahay, markan yaa yadda ku hormari doona? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa warbaahinta qaarkeed oo iyana bilowday maanta inay ka hadasho qaar ka mid a hubkii halista ahaa ee Iiraan ay ka sugaysay China oo soo gaaray Iiraan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale gantaalo inay ka yimaadeen dhanka Bakistan, iyaguna ay soo gaareen Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa iyo hub urursiga Iiraan ay waddo iyo waxa soo socda ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijkeenna galabnimo, wixii wararee soo dhaco waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan akhyaare, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayo. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kaga arrinsan doonaa. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa warbixinno iska soo dabadhacaya oo sheegaya in Iiraan iyo Israa'iil aanay marnaba isdayn doonin oo ay markaa isfara saari doonaan wakhti ay noqotaba. Haddaba marka waxaa leeyahay, yaa yadda ku hormari doona, yaa bahasha ku hormari doona oo garaacista ugu horreysa bilaabi doona? Haddaba marka waxaa la sheegayaa in Israa'iil markii hore iyadu ay ku hormartay arrinkaas, laakiin hadda waxaa la sheegayaa in laga baqayo Iiraan inay soo hormarto. Haddaba siyaabo kala duwan ayaa arrinkaa wax looga qorayaa. Laba qodob oo muhiim ah ayaynu barnaamijkeenna arrinka Iiraan ayaynu ka hormaraynaa, aynu kaga hadlaynaa. Midda koowaad, warbaahinta Israa'iil waxa ay hadda qorayaan oo ay kaga hadlayaan xaaladaas dagaalkan soo socda iyo sida uu u bilaaban karo waan ka hadlaynaa. Qaybta labaadna waxaynu ka hadlaynaa hubka ilaa hadda soo gaaray Iiraan ee u yimid oo warbaahinta ay qorayso. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa haddaba wararka soo kordhay waxay sheegayaan Israa'iil waxay filaysaa in wareeg kale oo cusub oo dagaal oo dhex mara iyaga iyo Iiraan inuu dhici doono, inkastoo hadda ay jirto xabad joojin. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegayaa joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee ka soo baxay Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in qiimaynta dhinaca siyaasadda iyo amniga la sameeyey ay muujinayso inkastoo xabad joojini jirto, haddana Israa'iil iyo Iiraan in markaa aanay isdaynayn, iyadoo xabad joojintanna Maraykanku ay la socdaan. Haddaba waxaa la sheegayaa in dagaalku aanu dhammaan weli labada dhinac, balse qolo walba ay ku maqan tahay nasiino iyo isa soo habayn. Way marka takriirku wuu dheer yahay, warbixintu way dheer tahay. Waxyaabaha marka ku jira waxaa ka mid ah dagaalkan dad badan oo siyaasiyiin ayaa waxay leeyihiin labadan way isku noqonayaan, sababtoo ah dagaalka markii hore wuxuu ka bilowday meeshii taaganta. Iiraan nuclear ma samaysan kartid, waa samaysanaa, waa isoo weerartay, maxaa ka qaaday nuclearkayga, meeshiisaan kasii wadayaa. Xaalku halkii uu joogay ayuu maraa la leeyahay. Marka laakiin waa lays arkay, hal qaybaa la ciyaaray, si fiicanaa laysu garaacay. Hadda marka waa laysku soo noqonayaa. Israa'iilna waxay ku maqan tahay hagaajinta iyo dib u habaynta iyo brogaraamka bedelidda gantaalihii gantaalaha Iiraan ay ku difaaci lahayd. Iyadii Maraykanka arrinkaas ku maqan yihiin. Iiraanna waxay ku maqan tahay meelihii ay ka dabacsaneed oo cirka ahaa wixii ay isaga celin lahayd, hadday diyaarada soo iibsanayso, hadday gantaala keensanayso, alaabtaasay iyaduna ku maqan taha la leeyahay. Haddaba marka wixii tafaasiisha iyo arrimaha ay khubaradu ka yidhaahdeen way noo soo socdaan, laakiin marka ugu horreysa waxaynu eegaynaa ilaa hadda wararka ka imaanaya dhanka Iiraan ee la sheegayo hubka iyo nidaamka ah hadda ilaa hadda ay gacanta ku dhigtay oo ay heshay Iiraan sida la leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Addifaac Alcarabiya la yidhahdaa. Waxay ka hadashaa arrimaha militariga. Waxay leedahay Shiinuhu wuxuu geeyey oo uu ku wareejiyey gantaalaha sawaariikhda la yidhaahdo HQ-16 iyo 17A EHQ kuwa la yidhaahdo, kuwaasoo lagula dagaalamo diyaaradaha. Wuxuu sidoo kale geeyey Iiraan, waxaa la sheegayaa rasaas iyo hub kale ayuu halkaa geeyey ayaa la leeyahay, oo qeybtii ugu horreysay halkaas ayay gaartay sida wararku ay sheegayaan. Waaya, marka taasu marka waxay waa qeyb ay leeyihiin way gaartay. Marka dhanka kale Bakistan warbaahinta qaara iyaduna qoraysa. Haddaba aan idin tuso, Shiinaha iyo Pakistan waxay kaalmaynayaan Iiraanaa leeyahay. Haddaba shixnad sawaariiqa ayaa waxay ka timid dhanka Bakistan, waxay tagtay Iiraan. Haddaba dhanka kale diyaarado xamuul military oo Shiineesku leeyahay ayaa iyaguna ku wajahan dhanka iyo Tahraan. Ma ujeedaa? Marka xaalku marku waa nimankii Iiraaniyiinta dhanka Bakistan waxay ka heleen aan leeyahay sawaariiqa le. Lama sii faahfaahinin gantaalaha nooca ay yihiin iyo waxa ay maaragtay, ma kuwa cirka ma kuwa kala, laakiin inta badan khubaradu waxay leeyihiin iyadoo cirka wax lagula dagaalamay ciil u qabtaa diyaaradahan Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo iska soo laalaabana, iyo Donald Trump suu ugu feesteeyey uu yidhi hawada Iiraan waa haysanaa, saas waaye, Israa'iil hawadii way qabsatay. Nimankaa ciilkaasa dhuntaa go-anaa leeyahay Iiraaniyiinta. Maantana waatay kumanaan iyagoo ah samaynayeen baroordiiq ay u sameynayeen khubaradii iyo saraakiishii laga dilay, oo ay halkaa khudbado laga jeediyey, wacad ay ku mareen in markaa ay markooda dhibaato xoog leh iyaguna gaarsiin doonaan Israa'iiliyiinta. Marka waxaa leeyahay marka hubkan Shiinuhu uu geynayo maxaa uu ka bedeli karaa kaalinta dagaalku? Muxuu ka bedeli karaa macnaha? Marka waxaa leeyahay dagaalku wuxuu ka bedeli karaa wax badan. Diyaaradaha Chineeska oo Israa'iil ay aada uga baqayso oo maaragtay baqdin weyn ay ka qabto diyaaradaha Chineeska, oo Shiineeska diyaaradihiisa kuwii Bakistan ay u isticmaashay Hindiya. Gantaalahan la leeyahay cirkaa lagula dagaalamaya, qaar aan weli cid kale qaadana ku jirta oo Iiraan lasoo siiyey oo la yidhi kuwan bal tijaabe, maaragtay wax badan ay kaa tari doonaan. Marka dadka khubarada waxay leeyihiin waxa gacanta ku hormari doona Iiraan ma ahana leeyihiin. U fiirsada, Iiraan ma aha waxa yadda markan bilaabi doona. Waxaa bilaaba mar kale waxaa bilaabi doonaa leeyahay Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil waxaan meesha ka socda dhaqdhaqaaqan ma u adkaysan karto. Laga yaabaa lu leeyahay inay soo weerarto diyaaradahan iyo hubkan meesha ka degaya, inay soo weerartaan dhici kartaa leeyahay, sababtoo ah waxay og tahay waxa kan hadday gudaha galaan oo Iiraan rakibato, hadda inta keliya ay weerarka ku qaadaysa waa diyaaradaha. Diyaaradihiina haddii dhibaato la kulanto, marka xaalku waa xumaanaya. Marka waxay noqonaysaa labada dhinacba gantaalo inay isku ridaan. Marka gantaalahana waxaa number one ka ah qoladan Iiraaniyiinta la leeyahay. Marka xaalku halkaasu maraa. Marka dood kulula marka taagan oo ku saabsan dhanka reer galbeedka iyo Israa'iil iyo waxay leeyihiin Shiinaha hubka ma siin karo Iiraan. Fiirsada, sababtoo ah Iiraan cunaqabataynaa saaran, kanaa saaran, kaasaa saaran. Shiinuhu inuu siiyo ma aha hub, inuu maaragtay meeshaa hubgeeya ma jirto, waa waxaasay leeyihin arrinkaasu. Marka doodaas iyadu way taagan tahay, laakiin waxaa leeyahay Shiinuhu dheg jalaq uma siinayo. Shiinuhu wuxuu leeyahay anigu waddan dhulkiisa difaacanaya lasoo weeraray oo cilaaqo ganacsi naga dhexeeya, annaga wax waa kala iibsanayna. Xiriirka ka dhexeeya Shiinaha iyo Iiraan waxaa lagu leeyahay ma aha xiriir military, laakiin xiriir ganacsi oo xoog lahaa ka dhexeeya. Xiriirkii ganacsigu noogu jira le hubkaasaan waa ka iibsanaynaa.
Marka hawshaasu halkaasay maraysaa leeyahay. Marka dhanka Bakistan laakiin warbaahintu waxay leeyihiin waxa ka yimid lama garan karo, sawaariikh keliya la leeyahay. Sawaariikhdu maxay noqon kartaa dhanka Bakistan ka soo gelaysa oo imaanaysa? Haddaba waxaa leeyahay diyaarado kale oo waaweyn oo xamuula oo Shiinuhu leeyahay ayaa ka degaya dalalka xuduudda laleh qaarkood Iiraan, meel xuduuddeeda ku dhoway ka degayaan, dhulka ayaa laga gelinayaa iyagana dhankaasaa la leeyahay. Marka sheekadu marka laysku soo duubo, warbaahinta Israa'iil iyo waxa dhanna waxay ka hadlayaan waa laysku soo noqonaya leeyahay. Meeshaan sheekada meeshii dagaalka Netanyahu uu ka bilaabay taagan tahay. Nuclearka ma joojinayno, waa wadanaynaa ay leedahay Iiraan. Nimankana nuclearkii waa baabi'in, waxaa baabi'isa male, meesha waxba kama baabi'inaan leeyahay. Marka doodaasu kulul ayaa socota. Wixii warara oo arrimaha aada ugu khuseeyana waan idiin soo ururin doonaa. Marka xaalku marka ma fiicnaa la leeyahay, inkastoo wax walba ay qadar Ilaahay ku dhacaan, laakiin waa arki doonaa meesha xaaladdu saldhigto. Laakiin Iiraan hub urursiya ku jirtaa, taas laa shaka waayay ku leeyihiin dadka wax falanqaynaya. Haddaba qadar xayeysiisa kadib arrimaha Gaza wararkii kusoo kordhay ayaan eegayna. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Sabdi, waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtii hore Iiraan, Israa'iil iyo hub urursiga iyo alaabtii kasoo sheekayn. Qaybtan marka waxaynu galaynaa wararkii ugu waaweynaa ee Gaza oo markaa iyaduna xaalku uu markaa meel halisa marayo. Haddaba markaan tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray. Weeraro dhinaca cirka ayaa goordhow lagu qaaday guri ku yaalla xaafadda Jabaaliya oo ku taala dhanka waqooyiga. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee Gaza ku sugan wuxuu sheegayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay weerareen gurigaasi ku yaala Jabaaliya Albaled meesha la yidhaahdo oo ku taalla waqooyiga Gaza. Jabhadda Saraaya Alqudus waray soo saartay waxay sheegtay inay miino ku qarxiyeen afar aaliyadood ama gawaari gaashaaman oo ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa nooca ay qarxiyeen la yidhaahdo Zalzaal 4 in la yidhaahdo, oo ah gaari military oo ay wateen ciidanka. Dhanka kale, qoysaska Israa'iiliyiinta ah ee markaa dadkoodu lagu haysto Gaza ayaa waxay qabanayaan mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhacaya Israa'iil, waxayna ku baaqayaan in dadka la sii daayo, dagaalkana la joojiyo. Xamaas ayaa iyaduna war soo saartay, waxay leedahay caalamka waxaynu ugu baaqaynaa inay u dhaqaaqaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayna joojiyaan dembiga lagu gaajaysiinayo dadka reer Gaza, dhibaatada loo geysanayo. Haddaba dhanka kale, hay-adda UNICEF maamulaheeda ayaa wuxuu sheegay Israa'iil inay mamnuucday gelidda cunooyinka iyo waxyaabaha dawooyinka ah in la geliyo Gaza. Shabakadda la yidhaahdo ABC ee Maraykanka ayuu ka sheegay ninka sargaalka UNICEF u shaqaynayay. Marka wararkaas waa kuwii ugu waaweynaa ee dhacay. Dhanka kalena waxaan leeyahay maantaydii hore laba xasuuq ayaa dhacday oo dad badan ay ku laayeen Israa'iil oo duqeymo culus ayay ka geysteen Gaza. Marka sidaasee marka hawsha Gaza iyaduna u socotaa. Wixii warare soo kordha barnaamijkayga dambe ee caawa oo goordhow aan soo gelin doono ayaan idinkugu soo ururin doonaa iyo qodobo kale oo xiise leh. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaa cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.